Gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdi Khayre Diriir ayaa maanta mar labaad u ambabaxay deegaanada Saaxdheer iyo weliba degmada Dharkeyngoye ee gobolka Sool oo ay kulan kula qaateen mas-uuliyiin ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Gudoomiyaha gobolka Sool ayaa waxaa safarkaasi ku weheliya taliyaha qaybta 31aad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Gaashaanle Sare Ismaaciil Faarax Cawaale Doolaal. Waxaana safarkaasi ay ku gaadheen deegaanada Saxdheer ee koonfurta gobolka Sool oo ilaa maayo 85 kilomitir dhinaca Koonfur galbeed kaga beegan xarunta gobolka Sool ee Laascaanood, halkaasi ay ku sugan yihiin cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxayna mas-uuliyiinta kulan kula qaateen duleedka deegaanka Saxdheer barasaabka gobolka Doolo ee ismaamulka Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ay weheliyaan taliyaha Niyii booliska ee gobolka Doolo iyo weliba saraakiil kale oo ka tirsan gobolkaasi Doolo. Waxaana mas-uuliyiinta labada gobol ee kulankaasi ku wada yeesheen ay ku adkeynayeen nabadgelyada labada dhinac sidii meel looga soo wada jeesan lahaa. Kulankaasoo muddo saacadaha qaatay ayaa wuxuu gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdi Khayre Diriir uu noo xaqiijiyey in ay isla gaadheen afar qodob oo ku taxalluqay adkeynta nabadgelyada labada dal, maadaama ay tahay xuduudda u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya. Qodobadan oo kale ah in xuduudada labada dal ee dalka Somaliland iyo weliba dalka Itoobiya uu yahay mid cad, in meel looga soo wada jeesto oo gacan birle lagu qabto cid kastoo carqaladaynaysa heshiisiinta labada beelood, heshiisiinta labada ardaa ee deegaanka Saxdheer iyo Dharkeyngeeye ka soo jeeda oo iyagu shaqaaqa ay ku dhex martay baryihii u dambeeyey. Waan ayaa ahayd markii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay go-aano adag ka soo saartay si labada beelood ee koonfurta gobolka Sool wadadega oo beryihii u dambeeyaba shaqaaqa ku dhex maray. Waxaana halkaasi ku sugan cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo nabadgelyada deegaankaasi gacan birle ku haya. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.